Yaqaano wax lagu shaqeeya. Shaqana ceeb ma ahan, qofka shaqaysanaya waa qof raga aan qofna joogsanayn. Nin waxay ugu tiri $120 ku shaqeeyaa bishii, $120 ayaan ku shaqeeyaa bil walba. Waxaan ku yidhi $120 ka badanaa ku siinaye, wax kale oo xirfada ma leedahay? Waxaas wax loo dhinto ma ahane. Mayay dhahday, laakiin hadaa bishii isiinaysid waa ka tegayaa, isee kuu aaminaa? Waayahay, inaan kuu soo dirayaa xawaalada meesha aad joogta sheeg. Walaasheed Cadno ayaa waxaa ugu diray lacag $500 ah. Hadda walaalaan nahay, dareen nagama dhexeeyo, isma shukaansan, war iskaaga tagay. Gabaryar qurux badan marwasan weynayso ma xumeen. Way iskaga soo tagtay. Cadnay u timid gabadhan. Cadno waa walaasheed. Dibaan ii celinayaa. Amiir maxaa shaqada ku kalifay? Shaqada waxaa ku kalifay dumaashigeed ama se u taqaanaa ninkan la yidhaahda Saxaaf ayaa guriga ka ceeriyey. Markaas ii sheegi doontaa hadda kor guriga iga ceeriyey, laakiin hadda waa heshiinay dhahday. Maxaa ku keenaya meeshan? Aawa hooyadaa? Aawa aabbaha? Nin hadda ani gurigaa lahaa, guriga iga soo dumay. Marka walaashay ilmahan u soo waday intaan imaaday dhahda. Marka saasay ku timid Maleeshiya gabadhan ko. Marka walaashay la joogtay Cadna, adiga 3 maalin markii Cadna la joogtay baa waxaan ku yidhi wax xirfad ah la imaaw. Waagaasna waa ogeydeen, waxaa jiray wax la yidhaahdo makeup. Dumarka Soomaalida waxay aad u jeclaayeen makeupka la marsado. Niman makeup aqaanayay dhahday inaan mariyo. Ummadda magaalada joogana lacag kuma siinayaan, lacag badan ima bixiyaan marka makeup u marisid. Nin waxay baa YouTube furatid, gabdhaha Soomaalida waxyaa badan kaa faa'iidi doono. Wiil walaalkayaa jiray oo YouTuber ah, wiilkaas u tagayaa, YouTube ii furaa leeyahay. Wiilka waxaa la yidhahdaa Arrimaheena, wiil walaalo ay yihiin weye. Arrimaheena u tagtay, Arrimaheena YouTube u kala kiciyey, lacagtii makeupka ku gadan laheedaa u diray, lacagtii shoppingkeeda u diray. Dee waa dib naagteeda ka noqon doontaa, laakiin hadda wax ka sheekeynaya waxaan siiyey, waxaan asxaabnimo ku siiyeen. Markaas gabadhii kalgacayl jeceylaan dhex maray, waa jaceylkii ugu horrey. Been ima sheega, aniga qof aan jeclaado qof ugu horrey ayadoo ahaa dumar ahaan. Dee waa isfahanay gabadhii. Saxaafkii waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Marka sheekada dhex iyadoo marayso, Saxaaf Cadno gabar buu la qaba. Marka gabar haddana aan garanayo, isnaqaano, oo habar gidir ah oo hadda Turkiga joogto, inay caanta hadda jeclaa weli, marka magaceeda ma sheegayo. Gabadhaas waagaas dhaxal fiican soo qaadatay oo nin u dacwoonayay oo laxa loo waday waddanka la yidhaahdo Australia ba wuxuu la qabay Saxaaf, baa wuxuu la qabay Cadno dawaan raga ilaa afro bani. Niyo gabadhii baxday, lacag ka dhigtay, xabsigii ninkaa kasoo sii daysay. Ma fahanti? Ninkii banaanka uu iska joogay, naagtan uma imaan jirin gabadha. Marka Cadnada markaas YouTube maysan lahayn, dhakaan YouTube maba lahaynba, Amiir basaa kale YouTube dhan. Cadna waxay iska furatay YouTube la dhaho Anahana ayay furatay, cilaankeeda soo dhigan jirtay. Mamar anaa walaaltinimo caawin jiray, intaas isaga waxma siin jirin oo danihiisa iska qabsan jiray oo waxmaba haysaninba. Nin wuxuu ahaayo dadka ismaba dhehayninba, weligeena iguma soo hadal qaadan inay guri soo martay. Marka waxaan weydiinayaa Amiira, aniga furitaanka aan furay maxaa wax weyn ka dhigay? Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore igu dhaarta hal eri oo been hadda afkeyga ka soo baxo adduunkuma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwabaa marka? Because asiima ii jooga, ayada ima dhalin. Markaas nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani ayada waa isfahnay, Hargeysaan joogay. June 2018 ayaa ismeersan gabadhan, si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo furtay, dhib malahan, adaa kaa helay qof inadaa ku jeclaadaba ninkii ii horey, dhib malahan, ee hore u soconaynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtiga ahay ay la degantay. Wallahi 4 biloodaa ilmaba ka badantaa oo malaynaa ku didbaa maro cabaar bay la deganeed. Kadib Amiira meherkiina markuu dhacay, ani Nairobi waa iskaga soo laabtay.
Nairobi baa joogay, guri noo soo raaday ari, gurigii soo heshay. Markaas dhismaha la dhameeyey, agency u tagtay. Soomaali waa laga diiday, qof Soomaaliya kama ijaarinay dheheen. So wuxuu tiri, sharcigaa soo dir, sharcigaa ku ijaarinaynaa. Diyaar waa, sharciga waa u diray. Adiga islaan fiican ugu soo aado, agent fiican guri ayadaa lahayd, guri sidii nooga ijaartay. Laakiin waxay dhahdeen, niyow, gurigan haddaada dhameeyo inaa ogtii kala maaqan Malaysia waddan muslima waaye, waa Soomaalidoo kale. Guriga marka la dhameeyo quraan saar waxbay u balansadaan. So gurigan quraan saar aa u dhiman, kadib furaa waan la siinayaa, ee iska suga. Dhaan kuma sugi karaa ee ka hore waa ku imaanaya inta gurigaada sugaysid. Haye tiri, ii imaam. Waan u imid. Gurigan guri khayr qaban ahayn. Waxaa uu ku ogaadaba airportkii Malaysia markii guursa kasoo degaaba stress lagu furo, buuq, lacag badanaa watay. Qalabka ayagana waxay sameeyeen, waxay diyaaraddan waxaa raacay la yidhahda Ethiopian Airline. Marka diyaarad walba, waddan walba markay aadaysa ka degaysid, xaanshiya lagu dhiibo waa ay ku qoran yihiin sharciyaasha oo ah haddaad dahab badan wadato, haddii aad wadato lacag badan, waxa waa inaad declare ku samaysid. Declare waxaa laga wadaa waxaana lacagaan wataa, waxaana dahabaa wataa, anaa iskale, cidna kaa qaadan mayso. Declare wax lala ku sameynaya bas inaad sheegtid lak waa muhiim. Nin waxaan ma sheegay gabadhan dahabaa u waday ee lacag badan ani waa watay. Boorso yaraa jiidanaya lidhaaniyo, xagga geli, scan ku sameynaynaa. Scankay ku sameeyeen, meesha laga sii baxaya airportka. Okay dheni, dib u noqo, waxaan naga haynayno lacagtani, dahabkan meel building hebel aad ka soo qaada xaanshi declaration. Xaanshida waxay ugu qaadatay 4 saacadood inaa airportka iskaga daba wareego. Airportkii ugu imaada gabadhan, waxay Ilaahay iga soo qaaday. Airportkii igu timid, waxaa soo raacay Cadno Amiira oo la socoto iyo wiil la dhashay, magaciisa ma kari karo, mana aqaana, umaleyna magaciisa daaba iloobo saas leeyahay. Laakiin xaajiyu la dhashay, xaajiyu waa curadkooda waa. Wiilkaasaa gaari watay, uu noo imaaday, meeshu naga soo qaaday, Airbnb kala kacsan oo fiican oo dhatan ku yaala iska degnay. Ani ilmaheeda u geynay. Gabadhii meesha kulankeena isu ka horeeyay ani Amiira meesha ku kulannay. Marka Amiira waa u imid, waa xaaskii imid, waa xaaskii baahneed. Ka wareystay, waxaa dhahay laba mar soo guursatay, dhibkan waa qabtay, maxay dhakhtarka kuu geyn waayeen? Nin qof dhakhtar geeye ma arkin dhahday. Kuwii dhalan ima geen, kuwii qabana ima geen, nin anaa ku geynaya dhahay, dhib ma lahan, soo bax. Wiilka Cabdullaahi Xaaji waa la weydiin karaa. Subaxii inuu soo laabtay, maxaa dhaco dhani, dhakhtar u baahnaa nabad. Gabadhi waa kaxaystay, dhakhtar baa geeyey. Dhakhtarkii arrintaas ma sheegi karo, waana ceeb, wax laga hadla ma ahan. Dhakhtarkii wuxuu noo balminay dhakhtar kale oo weyn, wuxuu dhahay meel heblaayo ku yaalo ani ballaminayaa, waxaan saa ku shaqo leh. Okay dhan. Maalin jimcaheed waa xasuustaa, dhakhtarka meesha ku yaala 3 saaca loo soconayay. Magaciisana sheegayn hadda, laakiin Maleeshiya joogin baana qaaday, waana la cararay, waa daahnay, ballanti waa ka daahnay. Dhakhtarka wuxuu dhahay balanta waa ka daahdeen, nima arkaayo, laakiin Mondayda 9 a.m. ayaan arkaya, taasaa balanta soo furan. Meeshan waa meel jasiiradu qurux badan ee Maleeshiya qofkii tagaa tegay, waa meel iska wada qurux badan. Nin dhakhtarkii aa tagnay, wuuna ceyriyey. Waxaa dhahnay ma laabanayne, adigna qolkaan iska ijaaro, hotelkan deg, anaa kaa bixinayo. Aniga gabadheedana meelahaan iska baashaanayna, qolkan kale iska ijaarinaynaa. So wiilkii Sabtiya xaddi meesha anaga wada joognay. Dhakhtarkii aa tagnay. Dhakhtar wuxuu dhahay gabadhan waxay u baahan tahay qaliin, laakiin ani schedulekii wuu buuxaa, schedulekii wuu buuxaa ee bisha dambe maalin heblaayo ala qalaya. Bisha dambe heblaayo maa qalaysaa? Haa. Qarashku ii sheegay ee qarash xaaskii anaa ku bixiyay meelahan ka sheegana waa ceeb, laakiin $37,000 oo rasiidkeeda ahaayo waay qaliinkii u gashay gabadhan. 37,000 oo dollar aa ka bixiyey. Adan lacag 23,000 aa watay oo kaasha farta ka saaray, hayaa dhahay, inta kalena kugu soo daraayo, waa baxaya, laakiin ma joogaayo, dhakhtarkaadan adiga iska sugo. Hayay dhahday. Habeenkaas markaas waxaan ku heshiinay inaan Saxaaf iyo naagtiisa wada heshiisiino oo ani ciddana gabadhan guriga ku celiyay, waa ceeb, guri kale ma joogi karto. Adi Saxaafkii li baray, taleefanka ka wada hadalnay, inuu noo imaa wadhaa, ilmahadan usoo laabo. Saxaafkiisa miisuu ka maqan yahay, ilmihiisu usoo laabtay. Markuu usoo laabtay habeenkii cashaas ku wada raacnay, asku wada raacnay ama xumo gaarigii watay. Gaarigii marka wax ka qaatay wiil, wiil baa ka qaatay gaarigii, uu kala soo daahay. Wiilkii isdagaaleen. Marka wiilka wiilkii in ku jiro ahaa, Wiilkii markay isdagaaleen, Saxaaf gacanta ayuu ka jibiyey. Saxaaf ayaa gacan ka jibinaya. Hadda ogaa, ninkan already hadda xabsi ka soo baxay, cunugii inta u dacwooday ninkan Saxaaf waa la xiray. Marka Saxaaf xabsiguu aaday. Markii la xiray, Cadno walac waayo. Cadno waa naag uur leh oo walac ah. Anu ma ogi markaas inuu Saxaaf og yahay iyo in kale, ma ogi. Kadib waxaa dhacday, Saxaafka waa la xiray. Aniga habeenkaas cashaas ku raacnay, subaxii diyaarada ka soo raacay, Maraykan iskaga soo laabtay. Inuu Saxaafka waa la xiray dhahday, maxkamadana u socoto. Marka gabadhii oo isaga la qaba Saxaafka, marka Saxaafka xabsi maxkamadda la saarniyo, waxaa la mar naagtaada dishid, ilmaha ninka aan ka jibisid, waddanka ama joogaysid, niyo Yamanta ka timaa lagugu celinayaa. Marka Saxaafka waa ugu walad weeye, Yaman ka yimid, baasboor Yaman haystaa, nin Yaman lagugu celinayaa la yiri, ma fahanti? Maalin Axaday tigida u jareen. Marka deportation ay u jareen tigida, mase niyo $5,600 lacagah bixi, ninkan qarash ku bax gacantiisii iyo wixiisa wanaa bixi, dibka lagu celinaya. Tigidkii la tusay. Aniga waatana way oynaysaa, ninkii waa laga celinayaa, waa waray. Amiira wacay, waxaa dhaa lacagta bixi, anaa kugu soo daraya intaada kale, lacagta sii. 5,600 ayaan wax ka bixiyey Saxaaf si aan ugu badbaadiyo ayada, si aan loo tarxiilin. Marka muxuu Saxaaf uga hadlayaa maanta dhan baa leedahay? Dhibka meeshuu ka imaan doona sheekada ugu dambeysaa ile waa muhiim. Waa usoo sii daayay. Cadnana inay meel soo istaagtay waxay dhahday ninkii xumaa ayaa gabadhan ka sheeganaysa, aniga maaso anaa nin xun noqday. Marka ninkeeda la tarxiilaya usoo sii daayay, lacagta aan ka bixiyey, ana deena weydiin. Meeshana buuq badanta markaasaa ogaaday oo naag lagu dhaqi karin. Horaa usii soconaynaa. Gurigii gabadha faraha soo qaadatay, gurigeeday sharaxatay, way soo degtay. Intaan sheekaas u gudbin, intuu Saxaaf xirnaa, Cadno walceeyeed baan idhi. Cadno ilmihii way iska soo xaaqday. Saxaaf oo xiran ayay ilmihii iska soo xaaqday. Amiirana ii sheegtay, Saxaafna waa ogyahay. Marka xabsiga aadaysa, Cadno walac ma ahayd mise maaha? Ilmihii meesha aadeen ayadaa kuu sheegi doonta, wareyso. Ilmihii way iska xaaqday Cadno. Marka ani arkin Cadno ilma iska xaaqayso, Amiiri ii sheegtay meesha hadhow ilma xaaqoodna waa imaan doonaa, inuu naagtada kala carar, niida iisoo gashay. Dan wax iska dhaa, iska dhaaf qoftan qof adiga ismaamuli kartee, ilma iskama xaaqaysa, iska daa. Hore u soconaynaa. Gurigeedii degtay, makeupkeeda waxeeda nii soo gudbin jirtay, gurigeeda quruxda badan ay soo duubi jirtay, way ku faani jirtay dahabkeeda, waxeeda nolol qurux. Maxaa igu wataba? Cadnaa soo rartay, meeshaa ma deganaan kara tiri. Guri waxay deganaa inuu dumi raba amoodi, hadda loo dumiyin karo maba aqaanba. Waa halka guri keliyaan kusoo arkay dooli biibaayaba, weligay ma arag dooli biibaay. Gurigiyaas ka soo raray. Naagta agentiga aniga noo ahayd waxay aragtay inaan kirada la baxeeno. Candan agteeda soo dejiyey. Marka musiiba isku soo dhaweystay. Okay, aniga marka waa laabtay, gabadheeda qaliinay martay, way ii caafimaaday. Meesha ku laabtay Malaysia 2019, adiga 18 dhammaadkiisa miya, 19kii mise 18kii, labadaas ma xasuusan karo. Waa ku laabtay adiga 4 bilaa wada joogna gabadhan. Bishii ugu horeysay habeen walba, galab walba way socotaa, waxaa soo duubaya leedahay. Waa ogtaa markuu ninku qabana dee ninkan waqti la qaadatid waayo dus marba isku magaalo aynay deganiin oo kuu yimaado. Habeenka dambe u wacay, adig kaala dhalata, soo fadhiiso. Habeen walba sii socotaa, waa soo socotaa, cindi wax lasoo duubaya leedahay. War waxaan balaayo aad duubayso maxaa ka faa'iidaaday? Ana war uma helin. Marka waxay dhahdaa 150, $200 ayaa bishiiga soo gasha. Dee waagaas YouTube waxba lasma daawan jirin, 5,000, 4,000 ku daawanayso, magarati. Waxay dhahday $200 oo 200 maxaa ku samaysaa? Marka aabahay baa ku biilaa, aabbaa u diraa. Okay dhahay, aabbaha hadda ani 300 bil kugu dir, waxaa ma dhaafi kartaa? Haa. Okay, naga daa wax ku taafadaari, jooji haddaba, ha bixin, iska siib kabaha, waxaan iska xir, anaa ku siinaa 300 bil walba, aabbahana uu kugu diray. Hayay dhahday. Ciwaankaas Amiir Qurux hadda waxaa la dhahaa Ana Channel, waxaa la dhahayd Amiire. Sidii Amiire iskaga dhaaftay YouTube-kii, nolol qurux badanaa helaba, quraac subax walba ii kariyo, qadadeeda, habeenkii xilli fiican seexano, travel, badan aad, badan kale iska aad. Ani ayada waqti fiican aan wada helno oo aad u macaan. Laakiin ilmaha alla ahaayo, ilma meesha way imaan waayeen. Anigana shaqadeyda la soo gaaray, 4 bilood waa iskaga soo tegay meeshii, waa ka soo baxay.
Aniga ayadaa habeen walba wada hadalna. Aniga waqti ka dhigatay marka inuu baa ka dhaafay YouTube-kii, Instagram, waxna ka daayay. Aniga waqti ka dhigatay, taleefonka ma baxaysaba. Aniga habiyaaba ku ahaba gabadha oo xagga aan saarto taleefonkan kalena, shaqadeedii howlihii kale aan ku wato. Kasoo tag gabadhii YouTube ka daayay, aabaheedii 300 boqolana u qoray. Waa kanaa marka ciwaankii waxay siisay Cadna. Cadna lacagaa usoo dhacday. Saxaafa markuu ogaaday inuu YouTube lacag laga sameeyo, markaanu la soo gala. Marka Cadna la soo fadhiistay. Marka Cadna laba ciwaanaad isku haystaa, Cadna Hani marka hore laheyd, Cadna Channel Amiira laheyd. Saxaafa markaasuu la soo galay. Waagaasna Soomaalida waxay ku badneyd ay ku waalnaayeen waxaa la yidhaahdo prank. Prank baa qof lagu sameynaya. Ay boodyaheeda qaawan yihiin, kabasaar la-aan ah baa arkay. Gabadheeda waa wacay, nastoo ku yiri, waxaan iska daa, naga xirta, waa xirta, waa prankiga aduu qaawan lagugu sameynaya. Anigu ma ogeyn dee, ka bixi. Wuu iga diidan oo ka bixiyo. Okay, ani marka waa markaa go'aansado inaa Maleeshiya dhanka kaxeeyo gabadhan, aaba kala fogaado. Anoo taas la yaabno la tacaalaya baa Saxaaf baa wuxuu keenay nin caan ah, aan magaciisa sheegeyn, nin aad u caan ah, waa taqaanaan, YouTube dadka ugu badnaa waay, dadkii YouTube ugu weynaa waagii hore isticmaali jiro caan ah ayaa Saxaaf macsuumay Maleeshiya ugu yimid. Marka Amiiro Canay aadi jirtay, because Canay guri fiican ay degan tahay, gurigeeda waa iska xiri jirtay, Canay aadi jirtay badanaa. So Amiira Saxaafa wuxuu ka dhacsiiyey, furaha gurigaada keen, ninkaana la dejinayaa inta la joogo. Anaa nin raga ahay, guriga anaa iska leh. Haddii lii sheegi lahaa, la oran lahaa, niyo Saxaaf saan lagu dhahay, furaha isii, martiya ii imaada, gurigaas ka joogta midgaa ma de siyaa oran lahaa, iska joogaan. Laakiin waa liiga qariyey, aad iyo aadaa liiga qariyey. Meel kale kasoo ogaaday, qofa ii soo sheegay. Ani gurigeeda igama lumaayo, calan yaroo Somaliland halkaa ii saarnaa, TV-geygii wixiigii ma hilmaamayo. Videogiisa ninkaas galay, YouTubekiisa waa fiiriyey, inaa isaga yahay arka guriga uu joogo oo naaga iyo dee fisqi ka socda guriga. Waa iska taqaan ragga caanka iyo waa iska fiqsi badan yihiin. Dee sariirta hadda anaa ka yimid 4 bilood ka hor aan ka yimid oo ilmo xalaala kusoo waaynin saameyn oo dee ku xaaraantimista ka xanaaqay. So ayada waa u aamusay. Xilli iyada u tahay 3da habeennimo, 3 AM Malaysia, habeenka waxay u maalin, maalintan waxay u tahay habeen, way jiifaan. Marka soo maray 3 AM waxaa u tahay, waxaan ku yidhi, xabi gurigaada aad. Marka guriga aad isoo haye haye igu dhahday, igama wawaalinba. Adiga 1 hour kadib baa ku celiya, haye ma baxda mi furiyaa waayey dhahdano, nin furiya hebel aa haystaa ee ka qaado ee guriga hadda ka baxay soo dhaqsiya badan, ma fahamtay? Way naxday, qadka xiratay, way demis. Hadhow way isoo wacda marka iyadoo aarituu leh, waa ogtahay maxay ii weydiineen in guriga joogo, waa ogtahay inaan qof furaha la siiyey oo yaa ka fasax qaadatay se guri ani mali, maxay igu sheegi weyse? Soo nin saameed oo kale oo caan ah gurigay ugu samaysan karaa. Marka masaan aad ku faraxsan tahay niyo, waa daalantay dhahda. Marka wallah waa xasuustaa erigaas, ani maa daalana dhahay. Haa, okay, yaa ku ag fadhiyaa dhahda. Qofku ag fadhiyaa waaye Saxaafa xagga fadhiyo iyo wiilal kale ayuu Saxaaf guriga soo dejista. Marka uu kirada la bixiyo iyo wiilal kale, speaker geliya dhaha taleefanka inaa wax fiican u sheegaya oo maleynaysay. Gabadhaas hal dalqada iga dhacday. Marka habeenkaas saas hal dalqad ku dhacday, waaba ka farxashaba inaan ku laabto maba rabinba. Ayadan habi ahayd, horey u socotay. Marka bisha bilaaw camal ahayd markaas, adiga ma dhammaanaynin. Bisha markay dhammaatay biilkeedii aa u diray. Markaa biilkeeda u diray, ila gabadh markaa furto 3 bil ay xaq ugu leedanaa biisha. Intaas aniga iyada ma wada hadlayno. So wiil waxaa jiro aad u gaaban oo caan ah, magaciisa ma sheegayo, baa meesha deganaa. Gabar buu guursaday. Marka gabar ayuu guursaday qurbaha joogta, guri buu u baahnaa. Marka Saxaaf ayay ninkana saaxiiba yihiin. Saxaafa wuxuu dhaha, niyo anaa guri ku haayo, gabadhan haayo, gabadhan hadda la furay, gurigeeda ayaa kugu wareejinayaa. Hayo waaye. Amiir waa loo sheegay, way aqbashay. TV-gii 75 inchiga ahaa Saxaafa qaatay, fadhigii Saxaafa ka qaatay, qadadii Saxaafa qaatay. Intaas Saxaaf ma oranayo ninka raali gelinaya gurigiis kusoo celi ma dhahayaan. Inay gurigaan burburiyaan bes dana ugu jirto. Maxaa yeelay Saxaaf YouTube-ka waagaas lagama daawanayo without Amiira. Amiira aana YouTube ku jirin cid daawanaysa malaha.
Amiira aabaheeda wacatay, iyada gurigeeda u baahanta, aniga way jecesha, aniga waa jeclaatay, Ilaah been caay. Aaba hanad ku soo wacay, tiri maya, aniga gurigeyga Saxaaf buu iibinoyaa, habina kumee. Okay, aabaheed yiri, ninka hadaa u baahanta anaa wacaayo, yiri aabaheed. Nan aabaheeda isoo wacay, ugu iwaayey, aabaheey la hadlay, aabaheey aan ka dambe soo wacay, ka qabtay. Aabaheey arrinta ii sheegay. Oday aabaheed waa wacay, waa iswareysanay. Nin gabadha gurigeeda u soo celi, hadayana asxaaba ila joogto, rajacti dheh, hadda gurigeeda u soo celi. Haye waaye, rajacti adheh. Ayadoo isoo wacday, waa heshiinay, meeshaas ka xaalmarsanay. Bal waa kanaaye, sidee Amiiro ugu sheegi kartaa Cadna waa markii Saxaaf inaanay iyada isku noqon, ilaa iyaga raalli kama ahan. Maxaa yeelay Amiiro inay YouTube ku jirto iyaga dana ugu jirta, because Amiir la-aan ma qadayn karaan. Way u sheegtay Cadni, u sheegtay Cadni, u tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday ogaada. Saxaafa qolka soo baxay u sheegtay. Marka Cadna waxay dhahday ninkan gurigeeda ku noqotay, ninkeeda bay isku noqdeen. Saxaaf telefoon gacanta ku hayay, TV-gii weynaa waatuu ku dhuftay, dagaalo meesha ka dhaliyey, buuquu ka dhaliyey. Iyadoo oonaysay soo wacda. Marka waxay ku dhahday niyo ninkii markaas ku noqonin raalli kama uusan noqon, adi xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa, dhimo lahaan. Soo laba kaari haysato ani aan siiyey oo bangi ah, labadii kaar kama taaban. Kaarka hebelka kaa samaysid haa, la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dhah, TV-gii iyo fadhigii iyo qadidii hadda soo gadaa dhah, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay, TV-gii dib u soo gadatay, waa soo laabtay. Marka waa imid Amiire markaas iyo Saxaafi Cadniya way kala go-een, nabadaaba ku jira baadi 4 bil ilaa 5 bil ma wada hadlaynin. Waa u imid gabadhii, alxamdulilah, asiim ayaaba walaciisay noqotaba. Koronana wuu dhacay, corona soo galay, walacay ii noqotay. Marka anigeed waa badan, waxaan ku yidhi meesha waa kaa kaxeenayaa, haddana Turkiya aadaya, Turki igu imaw, because ayadaas kama bixi karto, diyaarad kama raaci karto. Baasboor Soomaaliya u dalbay, waa u keenay, waa uga dhacsanaa. Marka waxay noqotay viisaha Turkiga waa qaalimka xagga laga imaanayo, qofka ogaa og. Mida kalena wadankan sharci ku joogtay oo viisa uu ka dhacsanaa, waxaa jirto penalty la bixinayo. Haddaa wadan kaloo sharciga u socotid, waa inaad bixisaa penalty. Adi 4500 isku noqotay. Waa shubay, wiil Etoobiya jooga baasha Etoobiya kasoo dhameeyey, waa la keenay. Markii viisihii la keenay gabadhii, adiga waa weeraan 5 bil markaas uur, fiisa cabaar oo maqnaa. Aniga Turkiya iska tegay, Istanbul meel Esenyurt la dhahaa shutdown igu noqotay oo corona dhacay, Mareykanka uga noqonba. Meesha aniga guri afar qolaa ka iibsaday magaalada loo Esenyurt, jecla inay magaceeda tahay. Nin xaas soo socotaaba habay, naag uur leh. Gurigii furaha soo qaatay, dhalinyara iska dhigay. Markay timaado guriga ayadaa dhiganaysa, faraha ka qaada islaa. Okay, meeshiisa ku sugay, waa meesha dhibkana ka bilaaban doono. Gabadhii viisiya loo keenay, diyaarada u jaray, flightka waa hayaa, ilaa hadda waa hayaa. Maalin dhexdaas oo dhintay flightka. Markaadan raacin diyaaradda lacag laguma celin karo, laakiin opening kaaga dhigayaan. Turkish Airlines u jaray business class, surprise uga dhig, waa naag uur ku leh, soo kala bixiso 10-kaas saac iyo sacriiri kaa dareemin. Aniga iyada ballanka la gala. Marka waxaan ku dhahay, ku dhex jirtid maalintaa bixaysid, waxaa muhiimka ku ah dharkaada iyo waxyaalaha xaanshiyahaada bas ka qaado, furahana walaasha ku wareeji, waxay rabtaa ku samayso. Haddii walaashaana dee ay furahays u baahneen, anaa aqaan, gabdha ii jooga guri ayagaa kala gareynayo, waxaan ayagaa kala tuuraya, guriga iyagoo nadiifa la wareejinaya. Maleeshiyana dawaa taqaana, haddaa guri kasoo bixisa $20,000 ilaa $30,000 kusoo iibiso, cid kaa iibsanaysa malaha. Anigu uma baahniba guri hilfo, uma baahni naagteyda meesha, hilfo uma baahni naagteyda meesha iga soo tagaysaa ii muhiima un bes. Soo Amiir waa ku ballanay, hayay igu dhahday. Arbaca maalin ay rabtaa inay soo baxda. Marka maalin Arbaca ah inay soo baxday ahayd, adiga Isniintii ayay gurigeedii soo wacday, kaamira ii furtay, guriga waaba cidlaba. Maxaa ku samaysaa dhaa guriga? Inagoo cid Siiriyaana ku sadaqaystay halkaan joogto, fadhigii iyo TV-giina dib Cadna u qaateen. Hayo waaya, dhib ma lahan, oday xaggii sii joogaysaa miyaani Cadna hadda dhalayso, Cadnaa uma miyaani Cadna hadda dhalayso, Cadnaa uma dhib ma lahane, hore usoo socaa iri. Marka Cadnaa dhashay. Markii Cadna dhashay, Cadnaa ku dhigta gabadhiiba maba bixaysanaa, rafaaday kaliya meelahaas kuma dhalaysid. Aniga marka Amiir waxba iima sheegin. Anigoo iska dhex fadhiya meel Starbucks ah oo rag dhalinyaraaska la sheekeysanaya, Baa waxay soo wacday Amiiro hooyadeed. Gabadheeda haddaad Turki iga geysid, duca kuma ogey dhahda, waa habaara camal adisxuna ila hadasha maamad oo maxaa isbedelaa eri soo gabadh ani ma qaba meesha rabadaan geysanaya. Marka iga tagtay gabadhiyaa wacay, wayba ooynaysaa. Maxaa kugu dhacay hooyo? Waxay dhahday, haddaad diyaarad raacid, Ilaah kuma kala keeno. Oo ma hooyadaa saas ku tiri? Haa, waa hubtaa? Haa. Haye, bal u keeda. Hooyadaa wacay. Hooyo, maxaa isbedel? Maxaa aragtay? Maya, gabadheeda garab ma helayso. Adi kaala garab u noqo, noqo, adaa viisa kuusoo dirayaaye, kaala noo kaale. Maya, maya, way diiday. Marka sheekada meel dheer ka timid waa ogaaday. Waa marka ani caloosha ka xirta marka Miiro inaysan naag dambe ii noqonaynin, cirka aad dhulka aado. Marka caloosha soo guriga u iibiyey, guri ku dhegan gabaraa ku barta. Marka gabar wadaada yar oo Qur-aankeeda iska akhrisanaysa baa halkaa ka bartay. Aniga hadal xumo ma tusin, buuquma furin, gabadhaas ka shukaansa inay tan naag ii noqonayn waaba ogaaday. Qof gurigeedii intaasoo lacag iga baxday, banaan ku daadisay, uur leh, soo socon, fiisihii khasaarisay, tikidkii khasaarisay, labada laba fiilaas ka taabatay. Markaas niyad ahaan, naag ahaanba way iga dhimataba, naag inaysan ii noqon matan mar dambe. Ili qof la hogaaminayo waayo dad wataan oo hadalkaada yeelin yeelin, horumar rabin, waxba rabin. Okay, habeen laba habeen kadib waa hadda naagtii dhahda ma imaanayay, canay la deganeed. Inaad ogtiin marka dumarka uurka leeyihiin iyo caano iyo wax gooniya la siiyaa, dhakhaatiirta usoo qoraan. Gabadha dhakhtar fiican ay ku xirneed oo bishii lacag badan iga qaadi jiray. Caanahaas iyada leed mid kamid a waxaa ka cabay wiilkan yaroo Ridwaan la dhahay ka cabay, way dhirbaxda. Marka Ridwaanka ooyey, adna waxay dhahdaa 4ta mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahda 4ta mitir ugu yimid, adi uga baxa. Ii soo wacday, ii sheegtay. Marka waxay dhahday ciddaas ila hadash, dhib ma lahana eri abad ma soo baxay, weli fiisaada waa haystaa, tigidkaadina open uu ku yahay, ma soo baxay? Maya hooyo, way habaartay. Okay dhaa. Marka waaya wiilkii kalaa wacay, guri kalaa loo soo ijaaray, isla Maleeshiyada, isla Maleeshiyada, isla balaagii, isla gurigii, isla agentigii. Naagta guri kalena siisay. Naagta naag guri badan ahayd, gurigeeda loo ijaaray. Or gurigaas ka dhigaya. Markan waxaa go'aan ku gaaray naagta naag la arooso oo daniga iska sii qabsado, isma wareerinba. Naag uur lama furi karo, naag uurlan stress laguma abuuri karo. Hal habeen er stress, hal habeen er xun ma oran inta uurka leh. Wax walba okay dhahay, dhagooda iska dhigay. Guri kale furiisi soo qaadatay, fadhi yaree dalbatay. Markaa dhalaada baxaya, haddana dhadanaha hooyo la hadlaayo, hadda ducada qaadan, markaa dhalaa baxaya, laakiin hadda guri yaroo waxaa iska dhiganaya normal ah hayaa dhaa iska dhigo. Gurigeeda dhigat, guriga maysa aadi jirin, cadna ayay la joogan jirtay. Marka December 17 markay dhashay gabadhan, aniga markaa kala tegi doonana waa February 24, bisha labaad sanadka dambe, 24 saa kala tegi doonaa. Marka waxaa dhacday February dhexdeeda ani gabadhan gabadh la guursada. Marka gabadhan gabadha la soo guursaday, cidna ogaan lahaynba, cid ogaan lahaydna malahan, cid ogaan lahayd ma jirto. Laakiin ninkii caawinayay oo gurigii la gaday oo agentiga ahaa, Soomaaliga ahaa oo Turkiga joogay, ayaa waxay is yaqaaneenba Cadna. Markuu aniga gataan qofkaas ahay, hoos uga sheegay ninkii meeshaan guri ka gatay, naaguna ku aroosay, naagu qabaayo ogaaw. Sawiruu naga qaada. Marka aniga gabadheeda oo meel fadhino cunteynayno ayuu sawir nagu xaday. Sawirkii aan Amiir ii soo dirtay, naagtana qabtaa, naagtana la guursatay, Turkina ku qabtaa, waa ku qabaa erin been kuma sheegi karo, adigna ku qabaa, iyadana waa qabaa, buuq ma rabo taleefanka iga baxan. Aniga adiga sidii safarna waa ahaa, Nairobi aa imaaday. Marka buuq waanaa lagu soo furay, aabbaheedoo garab ordaayo, hooyadeedoo garab ordaysa, canadeedoo garab ordaysa, dalqadeeda bixi, dalqadeedana sii, na maqashii, stress igu furan aniga aad iyo aad u weyn. Aniga furan iyadoo 6 bil uur aan go'aan ku gaaray gabadhan furani ee goorta furayna garanayn bis. Marka aabbaheed qad ku jiro baa waxaa gabadha inaa kuu furmaa doonaysaa? Haa, oo habi hadda ku tirin kusoo heshiisiin. Haa, okay, ma gabadhii naag lama qabaayo, ma lala qabaayo soomaan? Haa, waa diyaar, aas ku soo noqono. Waagaa noo bari, habeenay ahayd, marka habeenay ahayd, marka waagaa noo bari, waxaa rabtiin iga helaysiin, habeenkii lama degdego. Adi subaxi waa kana odayga igu soo kalaabsanaa subaxii, dhalalo dhalalo, ayada ma seexan, qadka ku jirtaa. Waagi wuu bari, dalqadeeda halaysiiyey waaya. Marka dalqadna hore ku dhacday waa ogeedeen, laba harta. Marka aabbaheed oo maqlay waxaa ku yidhi, marka Khadiijo Maxamed Maxamuud laba dalqadaa ku furaa iri. Marka hadda waa maqashaa soo maaha? Odaygii khadka xigta wuu cararay in hal dalqad bisana ku furaayo u malaynayay, hadhowti naagtan kala ciiri doono ayadoo ku noqon doono u malaynayay. Ayada way farxday, way baxday, diba kala xumaan doontaa. Aabaheeda igu soo noqday subaxii inuu markii khadka iga xumaado magaceeda sheegaya basa ogaayay. Hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa marlabaad ugu celi laba dalqadaan dan iri magarat masaasay kaaga fududeed. Haa, maxaa laba ugu furta marka? Maxaa laba ugu furi weyse? Niyo furin waan furay, saddexdaba qaado, naga tag baa iri. Niyo ila madax xun baa ka qaaday gabadha. Sidaa kala tagnay, biil kama goosan, one month biil kama goosan. 800 aan siin jiray biil ahaan, 800 aan siinay. Saxaafka intuu qabsada ayadii maalin walba telefoon ka qaaday, guri ka waran, single-nimada ka waran, dhimashada. 4 bil kadib wuxuu ka qaaday interview. Ani bishii labaadaa furay, 23-keeda, 24-keeda furay. 4 bil video waxaa jira oo saxaaf ka qaaday. Ma dareemaysaa wiilkaada inuu aabbalaan yahay? Hadda ma dareensanay tiri, aabiis wax walba sii, aabiis ayaa wax walba siiya. Haddaba 4 bilood markaa furo kadib, sheekada hadhow gadaal muhiimka ahaa doontaa. Kadib cunugeeda la korsaday, ayadii dhakhtar labaad u baataa ku celiyey. Bishii 11aad cunugeyga oo 11 bil jiro ay la soo hadashay. Waxay ku tiri, "Niyo, dhakhtaraa u baahanahay aniga. Number one, cunugaadan ugu dheeraadayoo shopping fiican uu u baahan yahay." Waayahay iri, maxaa kugu filan niyo? 2500 oo naga badantan si uu hadalka waa siiyey. 2500 u diray. Waa meeshuu dagaal ka bilaabanayo. Weligeed hadal xun igama sheegin, anina ayada weligii hal xun kama sheegin. YouTube-keeda iska wadatay, YouTube-keeda ku noqotay. Waa dhibka meesha kasoo bilaaban doono. Waa bisha 11aad 2021 daa qaldaneen. Cunugeyga oo hal bil uu dhimataa dhalashadiisa waa marka waa meesha musiibada iga soo raacday. 2500 bixiyey, waa iska daneystay, shaqadii iska wata, mashquula iska ah, nin heer loo guri kala lahan ahaa. Amiira mar walba waxay leedahay marka, "Car dhal, carsaan samey." War mataanaaba lii wadaa dhihi jiray, mataanaaba uuraaba lii wadaa, nin buuq ma baro ereyga si kafsku dhihi jiray, carha lagugu dhalo. Ereygaas carha lagugu dhalane muhiim waaye, sheekadii ku dhammaan doontaa. Okay, ani waxaan is leeyahay ilmaha qoftan maayadaa heesa, cunuga maayadaa heesa, maxay kuu leedahay maanta oo dhan carha dhasho? Okay, 2500 aa bixiyey. Marka 2500 aan shubay, gabadhan cunugeyga subax walba ay iisoo duubi jirtay isagoo baashaalayo, TV iska daawanayo. Qoftii waaba waayaba, balaagay bay saartaba. Waa gartay, ma sii raaraadin. Marka haddaba bishii 11aad bilaawgeedii, adig 20 iyo xoogaagii ee balaag iga soo qaadi doontaa, laakiin inta u dhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaaday dhakhtar ku aado, lacagtii iga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxday, waxay kusoo iibsatay faraanti, waxay kusoo iibsatay phone bay kusoo iibsatay. YouTube la soo fadhiisata marka waxay tiri, "Saaxiib cusub waa samaystay, taleefankan oo ii keenay, faraantigan oo ii keenay." Orde qof madax bannaan iskama harsano, kama miseeraayo, welina kama miseerin. Meesha wax iskugu laabanaba maba yaalaanba gabadhan. Okay, faraantii soo iibsatay iyo taleefankii oren waa dareersan lacagta cunuga inay taaba, waaba dareemaba. Balaagi waxay iga soo qaaday 20 iyo xoogaagii bisha 11aad iga soo qaaday. Way ila soo hadashay, si sharaf la ula hadlay. Waxay dhahday, "Niyow, waxaa u baahanahay dhalashada cunugan, meel baa waxaan soo dhigay $500 hool ah, xalfad ayaan dhiganayaa." Xalfad baa dhiganaysaa? Haa, waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2500. 2000 kugu dhiman shoppingkiisa iyo ciidiisa, maya, shoppingkiisa iyo biilkiisa, biilka shoppingkii xalfadda lagu dhigi lahaa iyo hoolkii 2000 ah. No, adii maqlaya dhaadi dhan. Haa, ma ku qabaa aniga? Maya. Okay, ni ani 100 dheebar ah iyo 100 caanaha waxaan ahayn un bixinayo origa tag. Sababta taasu dhahayana waxay tahay dibaa nii celiyo faraantigii iyo taleefankii ee soo dhigatay adikiini la hortimid. Adikii waa ka diideen, waxaad tirahdeen, "Maya, waxaan nin kale kuuma gadi karo, wiilkaada aabiis bas a kuu gadi karo." Videogiisa u rabo iyada uguma qarxin. Marka next day video waxaa lasoo duubi doontaa Canna. Video waxaa lagu dhamaystiray marka Canna dadkan meel khaldan ay farta ku fiirinaya, meesha khaldan marka Bal Cadna faraantii tusay dhahda, way tustay, faraanti shidan waaye oo ninkaas jeebkiisa xirnaa, nin afar jeeb lahaa imaaday. Macalinka jeebkiisa xiran yihiin anigaa liga wadaa, lacagteeda lagu bahdilaya markaa nacas maahi. Waxaa ka xanaaqay oo biilka u jartay markaas saas waay. Waxaa lacagta uga jaray oo dhibka keenaya waa erigaas. Laakiin haddii faraantiga dhigan lahayd, taleefanka dhigan lahayd, aniga lacagta waa bixin lahaa baa aaminsane. Walaasheed Cadna waxay tiri no, noocaasaan ugu soo dhisanay dhahday, nooc afar jeeblaa imaaday. Marka nooca ugu soo dhisan dhahay waa anaa liga wada. Marka mar walbana waxaa la dhihi jiray waxaan keen, haddaa keeni weysid social media iska arkay. An kaftana u malayn jiray balaayada maalmoba dhehaysa social media iska dhex arkaysaa, maxay ka wadaa is dhihi jiray. Nin waxaa idhahday dhan maqlaysaa, haa, 100 caano ah iyo 100 dheebar ah waxaana ahayn ma bixinayo niyo, guri hooyada la aaday, bax naga tag. Niyo waayay tiri waa noo taalaa, please, waa noo taalaa, social media ka dhex arkay codkeeda oo saas ay dhehaysa waaba soo dhigay dakora soo dhigay. Hadda maanta inaan cod wax soo dhiga ma rabo, codadkii cadeemaha oo beriya ku dhiganaynaa. Marka gabadhan uma dirin, $200 u geliyey bishii 12aad, labadii $100 igu soo celisay. Anigana waa kusii adkeeyey, 7da bisha ii qabata. Marka waxay dhahday 7da bisha 12aad lacagtaas dhan soo wada diri weysid, social media ka dhex arkeenin. Waxaa dhaha qoftan social media maalin walba ka dhex arkaysaa kule, cirka aada waxay rabtaa sheegto, baxaa dhaa social media wax keeni karta keema kana waa naga tag. Niyoodi dhalashadii la gaari, dhalashadii waxay December 17, dhalashadii howl kumaysta dhigan, guri ayay ku dhigatay. Dhalashadeed meel walba ku jira. Waxaan ka hadlaya waxaan aan samaysta ma wax reality ah. Gabadhan waxay dhigatay dhalasho guriga ku weyniya caloolo baxda. Marka dhibaatooyin badan ay iga sheekaysa, dhibaatooyinkaasna mar kamida ani magaceyga ma sheegin oo ninkeygii horaa i rafaadiyey maysa oranayn. Waxayna igu tiri anoo qalan baa baxay tiri oo soo shaqaystay, qalan baa gurigana ujeedaan anaa dhigtay, wanaa shaqaysta, cid ibiishana ma lahanay tiri. Way shaqaysta, cid ibiishana ma lahanay tiri. Way shaqaysta, cid ibiishana ma lahanay tiri. Way karaa caan ma ahan, youtuber ma ahan, tiktoker ma ahan, nin la oran karo waryaa kaale gabadha ilmaha qalan oo shaqaysta oo biil aada siinin oo gurina aad u dhigin maxaa waa nin lasoo dhihi kara ma ahayn. No, shacabkan shacab xanuunsan waa, way carareen. Intay carareen waxay u daateen Cadna. Maam Cadno, adi maalin walba gurigaa nagu horbadashaa, maalin walba nolol qurux badan soo gudbisaa, walaashaa sidee ku dhacday in ay u weyso cunugeeda dheebar? See ku dhacday walaashaa inay iyadoo caloosha ka qalan ay u shaqayso? Cadna waa soo carartay, video gaabanay soo duubtay. Marka waa meesha buuqa dhan ka dhalan doono. Video inii soo duubtay waxayna tiri niyow aniga ma haysato, waa ninkii furay ayay haystaa, ani ima haystay tiri Amiira. Xasuusnaaw videogii dhalashada Amiira, ani hal kamid Amiira, ani hal kamid ah magaceyga maysa sheegin. Amiira la hadlay, waa wacay, saamaad go'aansateen adaadii walaashaa niyo waa daalantay dhahday, ani ciwaankeyga soo fiiri, magacaada ma ku xusa? Maya. Ani ma aad wax kaa sheega? Maya. Okay dhab, anaa jawaab iga suga iri. Marka anaa jawaab fiican i siinaye, jawaab iga suga, iskama waalin. Wiil xawaalada Taaj heestaa wacday, waxaa iri niyo ii soo dira bishii December bes oo ii dhasha bes iiga soo bilaaw, ii soo dir. Every penny aan u diray Amiira, wuu ii soo diray. Waa meesha waxaa iyada keenay oo adinkan ii hor keena waaye, meeshaan waaye. Markii biilkiiaan usoo dhigay December waa maalintuu ii dhashay, lacagta 5,000 lagu qalay waa tanaa, anaa bixiyey, waa mas-uuliyad iga saaran waaye oo ku khaldamay inaan cunugii waxaas horta soo meel dhigo. Dhibkaa dhan ma dhici lahayn haddaas ka aamusi lahaa waagaa, ma aamusin. Bil walba step by step, step by step, step by step ayaan usoo dhigay inta aan biil siinaya asiin. Maalintii qeylada furtay 12 bilood $18,000 oo lacaga xisaab ah aana ku jirin intay kaararkii isticmaalaysa, kaararkii markaasaa ka xirta aniga. Maalintii ay dhahday cunuga waxba lama siiyo ee canina ay dhahday ninkii waalnaayo xaasidka ahaa ay ka sheeganaysa, ani ma ahan cidda dhan calooshaaba ka xirtaba. December, January, February, March, May, June, July, August, September, August, adiga 12-ka bilo asiim jiray 18 ayaa aniga Snapkeyga oo cadeen ah oo rasiidadii ah ayaan u soo dhigay Amiira. Niyo anima khaldanahay? Niyo anima khaldanahay? Maya. Shacabkii way iga carareen, waxay dhaheen niyo aabo garab waayaa tahay, naagta ayadaa waalan, ayadii u daateen. Marka Ayada habeenkii waan la heshiisiyey, way iga dacwootay, ciddeeda igu dacweysay, wixii waa ka bixiyey. 4 saacadoodii ku jireen bes, 4 saacadood waa ka daliilgareeyey, waa heshiinay. Lacagtii biilkii waa 200, 600 ugu daray, 800 sidaa ugu daray, waa heshiinay, waa raaligeli. Haddii la maqlo haa soo qora. Haa, marka niyo aniga 12-ka bilood oo Asiim dhashay iyo maalintii buuq igu soo fureen, 12-ka bilood Snapchatkiga soo dhigay. Markaas soo dhigana dee dadka shacabka ayadii ku kaceen, ayadii waa ka heshiinay, biilka waa u dhammaystira. Marka ayadii waa iska seexatay. Subaxii waa lasoo bologaraamiyey, anihii saxaafa soo bologaraamiyeen, magacaada ugu dhintay. Maxaa yeelay nin aad tiri waxba lagu bilood xitaa naaskii caana kiimaa waaye aad tiri, dee lacag uu ku siinayana wuu soo dhigaye, adeeg ku talasaas ku difaaci leed. Marka WhatsAppka u sameeyeen, adeeg laftigiina WhatsApp gareysan ugu horeeyo magacaa kugu qoran, magacaas nambara u bedeli kartaa. Marka adi lambarkeyga la qaaday, WhatsApp cusubaa qoraal cusubaa laisku bilaabo, laisku diro. Waxay ku caddacootay inaan u qoray "You are bitch", inaan u qoray "Asim is not my son". Marka codada ku jira marka meesha bal "Asim is not my son" ku qoran, laba codaa ku jirta, hoosna waxaa ku qoran "You are bitch". Marka aniga qoraalka waxaa ku ahay inkaarqabe, codadkana waxaa ku ahay miyaa wadaad. Codka maxay nagu daari weyse dadkiinaana caawa codkeyga dadka isnaqaana mooye, weligii codkey meel kamida maqlin in my life ever, dadka aniga isnaqaana bas mooye. Ayada qoraal nila soo fadhiista waxay tiri nin wuxuu ku caddacootay gabadhan inaa wiilkeyga dhahay ma dhalin, inaa dhahay ii sheeg, iyadana bitch ay ku dacadootay. Kasoo tag, anigu waa iska seexda. Marka lambarkii meel dhigtay, markaas soo kacay taleefankii 2000 oo qof qoraal iisoo qorayso iyo caynaysa. Markaa arkay ayadii ugu badanba dadkii isoo caynayay, dadkii isoo wacaya iraadi, ayadaa ugu badan. Qofka hore ku ciiday iyadoo ahaa masana go'aansataa iri nin waxay dhahday cunugeyga iyo aniga dabaqa hadda ujeedaa 38 degnaya waa iska tuureynaa haddaa ii soo jawaabtid mase haddaa iga soo hadasha. War haddaad faraxsantaa iri, kuma soo jawaabin oo naga tag. Meesha cunugeyga ka biilanaya, ayadana magacay niga heshay, garabay niga heshay. Aniga kama jibin, kama jiirin, yani YouTube lacag igama xirneen, youtuber ma ahayn. Ayada haddii mar farxad soo ceshatay oo anina cunugeyga biilan karo oo cunugeyga la hadli karo, intaas aniga muhiim ii ahaydba. Okay, kasoo tag. Sida u biilanayay, u biilanayay, u biilanayay, adiga ugu yaraan 6 bil kadib oo iyadana adinka u garab istaagteen, anina aanan ka hadlin, aanan kusii darsan wax, biilka inay qaadatay joojisay. Sheekada biilka meeshaan kusoo afjaraynaa. Marka Asiim hadda waxaa jecla wuxuu jiraa 4 sano iyo bilow. Wallaahi aan idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ugu damballaahi ma siiyo intaa dhalan, Allah igama qaado. Asiim intuu noolaa 2 bil bes oo biilnaa noqday, waana labadan bil eeyada buuq igu soo furtay. Way diiday lacagta inay qaadato, way diiday. Waxay uga diiday, waxaa loo keenay hooyadeed, hooyadeeda la keenay. Hooyadeed Maleeshiya dhakhtar uma imaan. Anaa nii sheegaya sababtay u timid Maleeshiya. Marka naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naaga asxaan leyn ragow, cid kuu naxaysa ma laha. Gabadhan hooyadeeda keentay Maleeshiya waxaa keenay nin 2 bil ka horna aniga bil igama qaadanay, way diidan biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay, aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir, aabaheeda umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaato dhihi jiray. Ilaan gabadhan nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado oo gabar madax bannaan way guursan kartaa. Aroosa kuu dhigaya ayaa yiri ninkaasi, wixiisa lacag ka qaadan, iska daa. Marka meelaha waxay bilaabeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayaa igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuu haddana qabaa, saan jeclahay, gabadha la dhaho Hodan Online.
Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay ninkan naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u heesa. Anigana waxay igu ceersatay naaga guursatay. Alina kuu sheegaya biilka sida haddana ugu bilaabay. Oo hadda wiilkii waa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday. Niyo midaa dib nii celiyey. Marka Amiira markiina soo hor fadhiisanaysa ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa ugu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaado 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay loo soo fadhiisan weysa, oran weysay, "Niyow, dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray"? Muxuu oran weyday? Qoraal bis inay tusta anoo dhahaya Steam maysan, anigana maba oran, weligiina maba oran. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiga ka jeclahay. Ka soo tag. Hadda u tagay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasboorka qolofka u soo saaray, jawi macaana ku degana. Marka maxaa dhibkan keliyey waa? Marka maxaa caawan isku ekiyaan? Marka meeshan inaysa oran qof walba ay aragto waxay leedahay biil Asiim lama siiyo, Asiimna waa inkirtay, Asiim maysan. Ilaahu hadaa weligii iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas ani ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad. Adiga waa 4 sano iyo 6 bil, almost 4 sano iyo 6 biloodne. Hal bil oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil. Sababtay u diidana guur isku diyaarinaysa oo ninka wuxuu ku yiri umaleyna ninkan biilkiis marna naga dhaaf. Labada bilna aabaheeda ugu diray, caddeyn ahayaa. So one day Asiim biilaan ma noqon. Hadda maxaa iga xanaajiyey? Maxaana sukaya soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin, Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay oo dhar ciida wiilkaada rabaa bay igu tiri, ciidiyaan u diray. Hadda ka horna waa kala hadlay, cunugan YouTube-ka dhigayso ee ka oysiinaysa ee prank-i ku samaynaysa ka daa. Ani dadkan waxba igama gelin hadee dhahaan ta cunugiisa ma biishay iyo cunuga inaa biishay, Ilaah waa ii jeeda, adigna ogtahay daas alo muhiime ee cunugaa bas ooyinta ka daa, cunugan ooyinta ka daa. Hadalku ka soo daahay, dhakhtar baahan yahay, waa iga diiday inaan kaxeeyo oo soo daaweeyo, waa iga diiday ee bas ka dhaaf ooyintan iyo prank-igan. Mara xaar gacanta u mariso, maraa mool dhex istaajiso, aa moolka u dhex dhuumata ka oysiiso, mar naag difacaada cunuga darbeyso, feeraha ka darbeyso. Cunuga rafaad uma rabo, lacag intaa rabtana kugu siiyaa ee ka daa. Shalay markaa u dirada ciidii meesha ka sugayay dharkaana u gada cunugaada iyo cunugaada waa kana la hadal. Cunugii wax lasoo sheergelay oo ooynayo ayadoo isu suuxis wanaagaa ula hadlay. Waxaan dhahay, nin cunugaa baa ooyinta ka diisa, horena waa kaala hadlay, ooyintaana cunugaa ku wadid maa ka diisa abaayo, waa saqiire, haddaba hadal noo bilow inuu hadlee, maa ka diisid ooyinta? Waxay dhahday, niyow cirka aadamsa dhulka aad soo qaawanaa soo dhigaya daaro hayow ayaa iri. Aabaheeda la hadlay, aabaheeda wuxuu dhahay qurbaa la joogaa, qurbana gabar iyo oday ciyaalba yac lama dhihi karo dhaaniyo, bas waa anaas ka dhicinaya iri. Marka magarata